Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xooggan oo maanta deegaanka Hurweyne oo qiyaastii 2 kiiloomitir u jirta deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhex maray ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhowr jiho ah ku qaadeen deegaanka Hurweyne oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka labada dhinac uu khasaaro ka soo gaaray, isla markaana ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux, halka tirinta ka badanna ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay sheegteen in ay weerarka ku dileen afar askari kuna qabsadeen laba qori, inkastoo aysan jirin cid xaqiijinaysa sheegashadooda. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka lagu dagaalamay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo gurmad ah, waxaana intii ay ku sii socdeen mid ka mid ah qabsaday qarax loo dhigay, iyada oo ay ku dhaawacmeen saddex askari. Bila Imir Beer, Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.